Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, adaa deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Waxaa la beeniyey inay jirto xiisad siyaasadeed oo deganaanshiya la'aan ah oo ka taagan magaalada Jigjiga. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dhacdadii ka dhacday deegaanka Soomaalida 4-tii bishii sideedaad ee sanadkan 2018-ka tirsiga taariikhda reer Yurub waxay ahayd dhacdo aad u foolxun, taasoo lagu dilay dad aan waxba galabsanin, sidoo kalena lagu burburiyey hanti aad u badan oo loo geystay qowmiyadaha dalka ee ku nool magaalada Jigjiga iyo qaar ka mida bulshada Soomaalida, iyadoo falalkaasna ay geysteen dad aan matelin magaca bulshada Soomaalida oo maangaab ah. Ayaa haddaba rabshado arrintaasi ka dhashay kadib ay caadi ku soo noqotay nabadda iyo xasiloonnida xarunta dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga iyo gobollada kale ee deegaanka, markii si wada jira arrintaas ay uga shaqeeyeen hay'adaha nabadgelyada federaalka, kuwa deegaanka iyo bulshada. Ayaa haddaba waxaa mar kale soo ifbaxaya, islamarkaana bulshadu ay isla dhex maraysaa, in uu jiro dareen deganaansho la'aan ah ee xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ee xubnaha taageerayaasha ururka ONLF iyo dad kale. Haddaba si aan arrimahaasi wax uga ogaanno ayaa waxaan waraysi la yeelannay qaar ka mid ah xubnaha saraakiisha golaha dhexe ee ururka ONLF oo ku sugan magaalada Jigjiga, iyagoo noo caddeeyey in dadkaas ayna ahayn dad ururkooda ka tirsan, ayna raallina ka ahayn in magacooda la isticmaalo.
Magacaygu waa Maxamed Cali Axmed. Waxaan ahay xubin ka tirsan golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan ahay la taliyaha xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Kulle horta anigu waan joogay toddobaadkan oo goobjoog baan ahaa. Maana arkin wax mudaharaad ah iyo wax soo baxay toona maana arkin. Mudaharaadka hadday jabhadda mudaharaad samaynayso ama ay shirar qabsanayso, wax qarsoon ma aha, wax la qarinhayana ma aha. Waa la bayaamin, dowladda iyo xukuumadda la socon, annagoo xukuumaddii iyo dadweynihii kulligeen wada ah yaynu shirarkeena qabsanaynaa. Waxa kaleeta ee la sheegayo, sidii waxii dhacay 4-tii bishii hore, wixii dhacay derbiyada lagu qorahayey, intii dhibaato la sameeyey haddana magaca ururka lagu qorahayey, waxaase dee waxaanu annagu shaqo ku leenahay ma aha. Waxaanu beri ka nahayna wuu yahay, dadka sameeyeyna waa la garanhayaa. Marka arrinkaas waa sidaas weeyaan. Wax anagu wuu cad yahay. Maalinku aan damcan inaan banaanbaxno ama samaynana si cad baan u sheegaynaa, ugu waxaynaynaa. Waxyaalaha kale khaladaadka yar yar ee la sheegsheegaya hadday jiraanba, kulley anu kulley ma arkin shakhsiyan, waana joogay. Waa la yidhina moogtahay, kelmadda la yidhaha waa la yidhina dee ruuxu kuma shaqayn karayo. Laakiin haddii waxaasu jirana si dhab ah ayaan uga howlgalaynaa. Waxaa ka howlgalaya hay'adaha amniga waxaa ku shaqa leh. Annaguna hay'adaha amniga iyo xukuumadda xiriir fiican baa noo dhexeeya, waanan ka wada hadlaynaa, waanan ka wada shaqaynaynaa. Waxaanu dhahaynaa wixii khalada ee magacanaga wax u dhimahaya maya baan leenahay. Wixii wanaag ah iyo dadkaan u halgamaynay, u dhibaatoonaynay, u rafaadaynay, wakhtiga nagu luminay, aanu u soo dirirnay, dhiigga nagu daadinay, waa dadkayagii. Dadkayagu marka inay midnimo iyo wadajir noqdaan baanu doonaynaa. Ma doonayno inay tafaraaruq yeeshaan, ma doonayno inay shaarkanaga xumeeyaan, ma doonayno inay si aan habbooneen ula dhaqmaan ama magacanaga u dhaqmaan. Taasna dee waxaa weye taas beri baan ka noqonaynaa. Wax anaguna wuu cadyahay annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Calamaanta iyo calaamadaha ururkuna ma aha wax la yidhaahdo ii sheeg wanted ma aha, ma garatay? Waa laga soo gudbay arrimahaas. Calamaantana Addis Ababa lagu wataa, gobolladoo dhan baa lagu wataa, meel kastaa lagu wataa. Wax dhibaata oo ka jiraana ma jirto. Ninkii taas ku dhibaateeya ruux, haddee waa ruux dan leh, isagaa dan leh. Laakiinse annagu mudaharaad iyo bannaanbax aanu ognahay oo aanu samaynay ma jiraan, waxaas waxba kama jiraan.
Ilaa iyo ugu dambaysta wixii Etoobiya aanu jabhadda ugu dagaalamaysay oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqda ka maqan ahayd in dowladda dhex laga helo afti, waxay u dagaalamaysa waxaa ka mid ahayd in shacabka Soomaaliyeed waddanka degan afti laga qaado, inay xuquuqda dowladda dhexe ay ku leeyihiin ka helaan, xuquuqda dowladda dhexe ay ku leeyihiin inay ka helaan, iyadoo loo qiimeynayo tirakoobka, yani population tirakoobka ay ku leedahay iyo deegaanka ay leedahay, oo sida qowmiyadda saddexaad iyadoo ah Xagga populationka dhulkana qowmiyadda labaada, haddana mayna helaynin qismigii ama qaybtii ay ku lahayd dowladda dhexe. Dadka Soomaaliyed mayna helaynin. Taasi waxyaabaha u qorshaysan jabhadda inay Etoobiya kala doodo ay ka mid tahay, in shacabka iyo afti laga qaada ka mid weeyaan, in xuquuqda si rasmi ah, yacni khayraadka dalka ka mida, waxaa ka mid a xuquuqdaan ku leenahay dowladda dhexe oo dhan, in si waadixa, si aan nala maxaa annagoo nala maxaa aan nala xaqiraynin, si rasmi miiskana loo saaro.
Iskamaana imaanin, annaga waxaanu ku nimid heshiis iyo is-afgarad baanu ku nimid. Dadku waxaa weeye dadka ururadooda dadkooda soo dhoweynaya, gacan furana ku soo dhoweynaya. Addis Ababa ha noqoto, kuweennana saasoo kalea laga doonayaa oo inay soo dhoweeyaan, gacmo furan ku soo dhoweeyaan, qalbi furan ku soo dhoweeyaan, taageeraan, saasaa laga doonayaa. Wayna sameeyeen. Meel kastoo ay jawaabta baraysana gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa. Shucuurtooda maaragtay dadkuna waa mid aad u fiican weeyaan, u sarreysa weeyaan.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed waxa uu ka mid yahay waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka, waxa uuna ka hadlayaa sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo ilaalinta xasiloonnida bulshada deegaanka. Waxa uuna tilmaamay in ay soo dhoweynayaan ururka ONLF in ay deegaankooda yimaadaan.
Jabhadda ONLF jabhad 27 sano dagaalamaysay oo u dagaalamaysay inay xorriyad ummaddani ay ku noolaadaan bay ahayd. Isbeddelka waddanka ka dhacay, u yeedhitaankii ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanku uu yeedhay ururadii macaaridka ahaa ayay ku yimanayaan. Annaga odayaalla baaq baan u diray inay nabad qaataan, ay yimaadaan wakhtigan isbeddelka xilligan ay ka qayb qaataan. Marka baaqaas waan ku laba celinaynaa in ururka ONLF uu nabadda qaato, uu yimaado, uu deegaanka yimaado, uu nabadgelyada iyo horumarka ka qayb qaato. Anigoo magacii odayaasha ku hadlaya, mar labaad waan ugu baaqayaa. Waa wiilasheedii, waa xoog naga maqnaa. Hadday nagu soo biiraanna wax fiican bay noogula soo biirayaan. Halgankoogiina hadda midho dhal weeye oo dadkii dimuqraadiyad iyo xorriyadiina ay dadku aayahooga ka tashadaan baa la gaadhay. Marka isbeddelka cusub ee Itoobiyada inay ka qayb qaataan waan u yeedhaynaa. Ta kale, markii su-aasha usoo noqdo, weli waxaa magaalada kasii jira waa nidaamkii hadda meesha ka baxay, nimankii heegada ahaa oo shaqaynaya, shaqaaqooyin ay wadaan. Inaad waad xasuusataan, shacabka iyo wariyaashu way xasuustaan maalinkii dhibaatada Jigjiga ka dhacaysay, ONLF ma joogin, haddana gidaarada waxaa lagu qorayay ONLF. Taa waxaanu arkaa anu garaad ahaan in magacbiin ay tahay. Jabhadda ONLF ma geydo boobka iyo caynkaas oo kale ah, waxaasoo kalena ma samayn. Marka magacdil ay wadeen maamulkii meesha ka jiray iyo nimankii meesha ka baxay unbay ahayd. Marka in phobia laga qaado ama cudur laga qaado ONLF maaha. ONLF nabadgelyo markay qaadato, ururadii macaaridka ee waddanka oo dhan baa imanaya. Maanta guddoomiye ururka Oromada, xoreynta Oromada yimiday, Daawud Ibsa. Daraatii ka horreysay waxaa yimiday Ginbot Sabaati, ninkii haysta Doctor Berhanu Nega. Berrina inay admiraalkii yimaadaan weeye. Dowladdaa soo dhoweyn doontaa, nidaam bay ku iman doonaan, nidaam bay shirarkooga ku qabsan doonaan. Marka raggii shalay ka been abuuranayay ee shalay meydkooga farta ku fiiqayay ee shalay afka ka laagayay inay maanta haddana ONLF dadka iskaga dhigaan waa nasiib daro. Waxaan leenahay arqaladda ha laga daayo. Jabhadda ONLF si weyn iyo mug weyn baa loogu soo dhoweyn Jigjiga. Dadka deegaanka ONLF ma necbo, ee kuwa shaadhka ONLF shalay toolana magacbiinta ku waday ku yeelay, haddana maanta inay wax ku yeelaan raba un weeye shacabka deegaanku. Magaaladu wuxuu diidan yahay. Marka waxa weeye deegaankuu soo dhaweynayaa, dadka magaalada Jigjiga way soo dhaweynayaan, wiilashayadii weeye, xoog nagu soo biiraya weeye. Marka in loo arka sidaa wey.
Dhankiisa waxaan wax ka weydiinay arrimahan ka taagan magaalada Jigjiga iyo waxa ay kala socdaanba ridhaad komishineer Maxamed Cali Xasan oo ah komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku eedeeyey arrintani in ay markaasi ku lug leeyihiin dad tiro yar oo markaasi ka soo hadhay xukuumaddii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna uga digay xubnahani in ay ka fogaadaan falalka ay markaasi ku lug leeyihiin ee isku dhufashada bulshada, wakhti xaadirkanna ay xaaladda la socdaan, isagoo sheegay in haddii ay ka baaqsan waayaan xubnahani tirada yar falalka markaasi ay wadaan inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxoogow shaqaaqooyin baa yar jirtay, taasoo run ahaantii wax dhiba ilaa hadda dhacay oo weyn oo dhacay ma jiro, balse waanu ka hortagnay wixii shaqaaqooyin jiray. Ilaa hadda wax dhibaato gaadhay ma jiro, laakiin dad waxaa jira, saan anagu baaritaan dheer markaan samaynay, dad waxaa jira magaca ONLF inay wax ku sameeyaan doonaya, isla markaana dadka inay dhibaateeyaan doonaya, oo iyaga oo wata calamaantii ONLFta ayay suuqa marayaan, ay soo daabacanayaan. Isla markaana markaan weydiinay hogaamintii u sarreysay ONLFta, waxay noo sheegeen inayna iyagu hadda wax shir ah aynan ogeyn, ayna hadda aynan wadin. Sidaa daraaddeed dad xun Oo iyagoo aragtiyo kala duwan wata oo doonaya dhibaatada deegaanka inay hadda dhibaato cusub ay abuuraan ayaa run ahaantii saan aragnay waxaan sameynaya. Saa daraaddeed waxaan inaan halkan aan uga soo gudbiyo doonayo inay shacabka ka digtoonaadaan isku dhacyada la sameynayo, hana la ilaaliyo wada noolaanshaha, midnimada, wanaagga in la sameeyo. Waa sida la ogsoon yahay, 28-kii bishii horeen soo dhaafnay shaqaaqooyinkii ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waa la ogsoon yahay. Iyadoo taasi jirto oon dhibaatadii laga soo kabanin, haddii haddana shaqaaqooyin la sameeyo, dhibaatooyin badan baa iman kara iminkana. Marka hadda kahor sidaan ogsoonnahay, waad ogtihiin dhibaatadan magaalada Jigjiga markii la sameynayey, guri kasta Heego, CMC, ONLF baa lagu dulqoray. Sidaa iyadoo tahay oon boogihii shalay dhacay iyo dhibaatadii dhacay aan laga bogsanin, dadkii aan bogsanin oo weli dhibaatadii dareemaya oo weli dhibaatadii sii dareemaya oo og dhibaatadii shalay dhacay iyadoon laga bogsanin, in haddana dhibaatooyin kale la abuuro, shaqaaqooyin la qabto, run ahaantii waa nasiib darro weeyaan. Markaas dadkan sameynaya waxan waxyaalahan calanka iska soo daabacanaya iyagoon ururkii mas-uuliyiinta ururku aynan ogeyn, inay ka waantoobaan baan leenahay arrinkaas, in dib dambe ayna waxan ayna u sameynin. Dadka kale iyagana laftooda kasoo horjeeda, iyagana waxaan u faraynaa inayna dhibaato iyaga laftooda ayna abuurin, wax dhibaato inayna sameynin. Hay'adihii nabadgelyaa jooga, annagaa joogna, dhammaan ciidamadii qaranka, madaxweynaha booliskii, Liyu booliskii, federaal booliskii, dhammaanta annagaa nabadgelya ilaalinayna. Annagaan ogolayn run ahaantii deegaankan iyo magaalada caasimadda gaar ahaan inay shaqaaqooyin ka dhaca, khalkhalna inuu ka dhaca, run ahaantii annagaan ogolayn. Markaas iyaga laftooda inay nabadgelya dhammaan ilaaliyaan. Dadka magaca ururka adeegsanaya ee calamaanta iska daabacanaya ayna mas-uuliyiinta ururka ayna ogeyna, waxaan iyagana uga digaynaa inay waxa ka waantoobaan. Haddii laakiin laga waantoobi waayo, annagoo ilaalinayna nidaamka iyo sharciga iyo sarreynta sharciga ilaalinayna, tallaabada sida ugu habboon ee sharcigu noo saamaxayo ayaan samaynaynaa.
Gabagabadii waa kan Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo baaq u diray bulshada deegaanka sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo xasiloonida bulshada deegaanka.
Shacabka magaaladana waxaan leenahay, jabhaddu shalay toole dee xorrima u dagaalamaysay, maanta nidaamka waddanka ka yimid bay qaadatay, way iman doontaa, si nabadgelya ku iman, fikirkeega way soo bandhigi doontaa. Ninkii fikirkeega qaadanayana dee wuu raaci, waa dimuqraadiyad waddanku. Ninkii fikirka aan qaadanayna dee xisbi kale unbuu ku biiri doonaa. Marka ayaan waxba phobia laga qaadin, waa wiilasheenii, magaaladoodii weeye, deegaankoogii weeye, way imanayaan. Markay heshiis dowladda Etoobiya la galaan si official u iman, si official aan usoo dhaweynaynaa. Marka raggii shalay toole heegada ahaa ee shalay toole nidaamkii aynu ka cabanaynay ahaa ee shaadhka maanta gashanaya inay magaalada arqalad iyo ONLF iyo shacabka iska hor keenaan, iyaguna inay ka waantoobaan, dowladda iyo hay-adaha ammaankuna inay dabagalaan oo carqaladda dadka wada inay iyaguna wax ka qabtaan waan xaggan ugu baaqayna.